Magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan waa magaalo taariikhi ah oo ay ka soo baxeen dad badan oo Soomaalida dhexdeeda magac weyn ku leh, ha noqoto siyaasadda, isboortiska, fanka iyo ciidamada. Balse waxaad maanta moodaysaa markaad dusha sare ka eegto degmada Buulaburte xeero biyo laga buuxiyo oo kale. Guryaha saqafkii kore unbaa kuu muuqanaya, indhahaaguna ma qabanayaan barqa layla. Waxaa buuxdhaaf sameeya webiga Shabeelle ee dhexmara degmada Buulaburte oo buundada Buulaburte dhegaheeda unbaa kuu muuqanaya xaddigay gaarsiisan tahay fatahaadda webiga Shabeelle awgeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro, oo booqasho ku yimid degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan si ugu kuurgalo xaaladda biyaha iyo saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ay ku yeelatay shacabka ku dhaqan degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, ayaa ku tilmaamay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmada Buulaburte iyo guud ahaan gobolka Hiiraan inay tahay fatahaadda ugu weyneed ee qarnigaana, islamarkaana baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniinta ugu baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmada Buulaburte. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, oo wareysi gaarasay warbaahinta qaranka, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xaaladda degmada Buulaburte iyo sida fatahaadda uu saameysay.
Waa mahadsantaha Khaalid, adiga iyo tiimkana warbaahinta qaranka. Waa idin salaamaya marka hore. Marka xigta, waxa dhacay wax oo caam in Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Hiiraan. Hiiraan markaan idhaahno, marka wuxuu ka soo bilaabay Beledweyne ka shish dhowr iyo 70 tuulo, Beledweyne iyo Buulobarde u dhexdeeda 200 iyo intaasoo tuulo. Haddana Buulobarde sababta annagana keentay waa in culayskii ugu ba'naa ee 21-ka maalmood Beledweyne saarnaa inuu maanta Buulobarde saaran yahay, isbuucii hore iyo isbuucan. Jallaqsina waa ku sii wajahan yihiin biyahan. Generally magaalada Beledweyne, magaalada Buulobarde, magaalada Jalalaqsi, intaas oo degmo dhibaatada soo gaartay inta ka dhaxaysa, ama beerihii ama guryihii ama ganacsigii, waxaa la dhihi karaa waa khasaaro qarnigii hadda aan soo dhaafnay mid lamida aan taariikhda caalamka lagu sheegin. Sooyaalka 200 oo sano ilaa 170 sano, sooyaalka taariikhda biyobaxada iyo falaadhiska iyo daadadka lama arag lamana maqal. Waxaan leenahay marka khasaarahaasi haddaad weydi waa khasaare ugu ba'naa oo xusaalkeena aan maqalno waxaa ka dhacay degmada Buulobarde iyo degmada Beledweyne iyo gobol, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Fatahaadaan iyo fatahaadii hore waxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan ay ku kala bedelan yihiin. Fatahaadaan marka loo fasho kuwii hore haddee ku rorooray ahayd, hadda waxaa waaye masiibaa dhacday, masiibaa dhacday guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan degmada gobolka Hiiraan, degmada Buulobarde.
Waayahay, fariintaa u diraysa marka hay'adaha gargaarka iyo dowladda dhexe?
Waa u cudur daaraynaa hay'adaha gargaarka. Awal waxaa dhici jirtay fatahaad Hiiraan ku kooban ama ku kooban labadan degmo ama saddexdan degmo. Hadda dabeeshaan eleena geeska Afrikay saamaysay, qaaradda Afrikay saamaysay, mandiqadoo dhan in Soomaaliya. Marka waxaad moodaa in wixii lahayaba ay baaheen, laakiin dhibaatada ugu badan maadaama ay ku dhacday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan leenahay waxaad qaban kartaan qabta. Ilaahay wuxuu idiin soo dhiibana dadkan kolley inaadan ka hagraynin oo malaynaa. Hay'adaha dowladdu wixii ayna soo gaarsiin lahaayeenna wayna soo gaarsiiyeen. Haddana maqaalka nagu soo socdo magaaladan in saddexda maalmood soo socoto wax soo gaari doonaan rajaynaynaa. Wasaaraddii gargaarka iyo guddigii masiibooyinka intaba waa xiriirnay in dadkan sida ugu dhaqsaha badan dowladda Soomaaliya madaxdooda iyo mas'uuliyiintooda iyo macnahoodaba uu soo gaari doono. Ballanqaad saasaan haysanaa, waana rajaynaynaa, baaqaana jeedinayna dowladda dhexe Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha iyo kan maaragtay labada golaba. Waxaan leenahay war magaaladan waxaa ka dhaca ujeediine, dadkiina iyo dalkiina u soo gurmada oo at least u imaada si aad ugu ducaysaan. Buulobarde maanta waxa indhaheenna ay la ilmeeyeen oo caloosheennu la gadoontay oo dhibaato ah oo dadka gaartaan ku aragna maanta Buulobarde. Annagu dadaalan wadnaa, haddee tabarteennu waa iska yartaa, laakiin kulley qalbi iyo niyadaan keennay waxaanu keennay dadkan ma jiraan, laakiin inaan qaaladhayntaana gaarsiino dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle iyo sidaasaan kusoo gaarnay iyo hada samafalka.
Muddo ka badan 9 sano ayay xor ka tahay degmada Buulaburte ficilada argagixisada, haddana ay go'doon ay ka ahayd magaalooyinka kale ee dalka wixii ka horreeyey duufaanta dib u xireynta dalka. Balse maanta dadka reer Buulaburte waxa ay deris ay leeyihiin dalkoo dagaal ku jira iyo iyagoo daadax maraya. Rabo meelsan howlaha ayay maanta joogtaa marka loo eego xaalka shacabka ku nool degmada Buulaburte oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Buulaburte, gobolka Hiiraan.